Kaali aa kuu sheega afarta sir oo cinnamonkaaga noqonaya cinnamon laisku dilo jileeciisa iyo macaankiisaba. Hadaa rabtid in lagu dhaho cinnamonka ah heblaayo aan kasoo cunay waa cinnamonka adduunka ugu jilicsan. Maanta videogiisa waa heesaayay, ilaa dhamaadka ila jooga. Haboodbootinina video, waxaa ku dhah si tartiib ee u dhageysta. Maanta insha Allah waxaan il wadaagaa afar sir hadaa sameysid aan hubo inuu cinnamonkaaga jilic noqonayo, lagu dhihi doono weligay cinnamon saan u jilcan nolosheeda ma cunin. Yaa lagaaga mahadcelin doono. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeediin sidoo dahabi u yahay. Buuggaaga iyo qalinka soo qaado saa kugu sharxo waxyaabaha ku darsanaysid iyo waxyaabaha kaa haleynaya insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iska soo noqod wacan oo wanaagsan saaxiibayaal oo walaashiina Salwa Carab oo nigu soo laad video kaloo cusub. Saa u jeedii meeshaan kiilo bura kusoo shubay. Wiilka waxaa dhahay dukaanka kiili bur iyo soo cabur, because qiyaas saxanaa rabaa inaan ku socono insha Allah. Kiilada burta ani maxaa kusoo daraa afar xabo ukun, laakiin hadda saddex xabo ukun lee ii taal, saddex xabo ukun ku daray, laakiin adi hadaa helaysid ukun badan afar xabo ku dar. Waxaan kusoo daray 2 qaado leebiti ah mise faxiso, 2 qaado caano booro ah. Maadaama ukun badan ay ku jirto, waxaan ku daraa 1 qaado iyo bar oo carfise ah mise faniilo saa u taqaanid, carfisada buskudka waa fahanteen soo maha? Saa ujeediin waxaan ku darsaday half qaado oo baking powder ah iyo waxaa kusoo daray half qaado oo cusbo ah iyo half bakeeri oo sokor ah. Kadib waxaa u baahanaa butter. Butterka isticmaal waa mumtaasa, waa 200 oo garaam. Anigu kaliya laakiin waxaan ka isticmaalaa 100 garaam. Saa ujeediin half aa kasoo isticmaalay. Fridgekan waqti horaan kasoo bixiyey gaas. Hadda waxaa kusoo darsanaya biyo. Biyaha waxaa biyo tubada ah kasoo shubay. Gacmaha iska soo dhaqaa, afaarahana gacanta la galaa. Horta sirta koowaad oo cinnamon rollka waxaa waay inuu jille ahaado, soft ahaado. Ukunta waaye. Ukunta waa ogtihiin, protein ay leedahay, biyay leedahay, maxaa la dhahaa, dufanay leedahay. So waxay kaa saaciday cinnamonka zaaid inuu noqdo doolasho doolasho oo jilcan. So saa ujeediin hadda biyo bakeeri halfkiisa ka yara xataa soo shubtay, kaskasa ugu soo daraa. Saa ujeediin cajiinkii jilic waaye. Sirtiisa labaad waxaa waaye butterka. Guys, oh my days, butterka carafoo siinaa, jileecoo siinaa, kaaliska arko. So burkaaga kulmaa maxaa la proteinkiisa iyo dufantiisa maxaa la high ee tahay, kulmaa maxaa cinnamon rollkaaga aad iyo aad u jileec u noqonayo, soft u noqonayo insha Allah. So hadda half bakeeri oo saliid cadeeyaa soo qaadisaa ujeediin, saliidaa kusoo darsanaa. Guys, hal mid aan iga rabaane, cajiinka si fiican usoo xashaa. Maxaan ku dhaha, kal ilaa kulmaa cajiinka mar walba nii sheegaa. Dadku waxay dhahaa sirta burka waa sirta burka maaha. Burkan hadda wallahi aqsoo magaciisa ma aqaani, dukaanka xataa kasoo gaday. Marka cusbo iyo xataa ma aragta hadduu yahay keliya bur iyo cusbo, xashitaanka hadduu kaa saxan yahay, maxaan ku dhaha, burkaaga kal ilaabo noqon. Ani maxaa waaye ayaamahan waxaa keenay markaa wax cajimo inay gacanta i xanuunto, so zaa-id maxaa lahaa isku dhexgeli kari, yani intii karaankeyga is dhexgelina. So laakiin adiga waxaa kaa rabaa i daawanayo almost 30 daqiiq mise 20 daqiiq iska dheh, iska cajin walaal, inaa wax usoo shidatid maaragtay, yaa afaarahan gacanta la gashid, yaa iska cajin. So saa ujeediina burkeena jileec waaye. Inta koob biyaha hadda aa isticmaalay in ka badan waa u baahan kartaa, in ka yarna waa u baahan kartaa, burka wuu ku xiran yahay. So mar waliba burka kiskis biyaha ugu soo darsado. Waxaana rabnaa biyaha cajiinka inuu jilee ahaado. Hal midaa nii sheegaane, miisaan gabdhaha lasoo gado, yaa buug iyo qalin soo qaati iyo miisaan, soo wax dhan noogu qaldamin insha Allah. Hadda kadib yani miisaan la isticmaal ahaanayna, saas u ogaada. Meesha hadda 40 daqiiqa camal burkeyga soo dhigay. Maasha Allah tabaaraka Allah, wuu iisoo faxay mise wuu iisoo qamiiray saa ujeediin. Waxaa waaye waa fidsanaa. So haddaa iftiinka oo yaryahay muuqaalkan waan iiga raaligelina. Waxaa waaye nalka aan ku duubanaya cilad farsamo ku imaat maa la daraa ku imaatay. So insha Allah nagu qaata. Almuhim meeshaana maxaa waaye cajiinka waa soo fidinaa. So cajiinka zaa-id ma usoo fidinayo oo yani qaliir ma ka dhigayo, waxyar cajiin oo butac butac ah aan ka dhigaa insha Allah. Saa ujeedin maxaa rabaa cinnamon oo qaar hadda waaweyn aan ka jarjar rabaa, qaarna yariis. So hadda horta geesaha kasoo jara, waa isla sima, because cinnamon maxaa rabaa isla yani isku size ee qurux badan oo gees u dheereen gees ka gaabneen in aan fidiyo.
Aan sameeyo, sorry. So meeshan waxaa ku haystaa qarfo. Qarfaha soo shiiday ani aa soo shaqo waaye. Qarfaha waxaa waaye oo guriga aa ku shiidanaysa, wuxuu kaa saacida inuu caroof zaaid siiyo. So sokorta brownka isticmaala iyadana waa ujeediin. Butterka aa kusoo shubtay, mise maxaa la dhahaa, zubdada saa u taqaanid. Butterka, guys, banaankuu yaalayaa, yani talaajada ma kasoo bixinin. Jeleec waa mujeediin oo gacanta markaa qaadada dhexgeliso isku dhexgalooyo. Sokorta brownka iyo butterkan waxaa waaye oo dhexda aa ka gelinaysid cinnamon rollka iyo qarfaha, aad iyo aaduu macaan u yahay, caraf. Horta sokorta brownka la isku ogaada, guys. Cinnamon sokor brown la-aanteeda cinnamon ma aha. Wallahi caraf macaan, dhadhan yar oo kal ilaabay siine. So meeshan whipping cream inuu adag yahaa dareemay, kesiyar sir waay idane, iska ogaada, kesiyar oo whipping cream aa kusoo daraa. Wuxuu kaa siinaa inuu kareemada jileec zaaid ay noqoto. Hadhowdina cinnamonkaaga dhexda qaleel ma ka ahaanayo, dhexda wuxuu ka ahaanaa fluffy, jileec, asiga dhan macaan kaaliska arag. So hadda ala adduunkii aan soo qasana cinnamongeena, ma ujeedin, aan qaado soo qaadanayna, asaas u marmarsanayna. Ani bemrishiga gabdhaha igu xiran oo cinnamon rollka iga gataan way ogyihiin, markasta maxay naha, "Salo, cinnamonka maxaa ku dartaa? Salo, cinnamonka jilcan ma arkin." So wallaahi anoo hal xaban iga qarinaynin yaa waxaa niila wadaaga insha Allah. Gabdhaha ka ganacsado, gabdhaha xaafadooda ku samaysta, because snapka markaa u duubo mar waliba waxay dhahaan gabdhaha, "Salwo abaayo, maxaa la dhahaa, cinnamonkaaga saami igu noqday jileec, abaayo maxaa ku dartaa?" So idinka dhammaantiin ilaa ka faa'iideynaa rajeynaa. So saa ujeedin, biizada geedka lagu jarjaraa soo qaatay, saana dharrac ugu siinaa, waa jarjaraa. So inuu cinnamonkaaga xabadiisa weynaato mise yaraato, halaha aad jaraysid adeeg kugu xirantahay. So ani hadda waxaa rabay lix xabo oo yaryarna maaha, adiga iska dhexdhexaad ah, normal ah, iyo waxaa rabay lix xabo waaweyn ah aan ugu baahnaay, ma fahanteen? So saxanka ovenka waxaa soo saartay warqada zubdada mise warqada oo butterka leh oo inta waxa markii la dubayo la saaro. So kadib cinnamonkana soo jarjaray. So ani hadda kuwaan waaweyn aan ka rabaa, saa ujeedin. Haddaa rabtid waa yacni cinnamonka qaabka uu jeceshahay inaa u duuduubatid, u duuduubi karta. Ani hadda qaabkaana jeclahay inaa u duuduubo, yacni yariis maa raba, khaliir maa raba, yani saa ani aan ugu baahanahay aan u sameysanaa. So sirtiisa saddexaad cinnamon rollka, guys, waxaa waaye 40 daqiiq bacd maasaan uu yani aa u samaysatid, 40 daqiiqa meel inaad soo dhigtid, aad dabooshid, 40 daqiiqa aa u qabanee. Guys, yaa cinnamonkan soo sameeya please. Sawirka waxaa waa iisoo dira haddii noqoto snap ama comment, ma aragtay, qurux badan noo soo bixiya. Soo cinnamonkan noqday, ilaaha niigu dhaariye, cinnamonkan soo tijaabiya, warna iga soo siiya. Soo sirtiisi kalena waxaa waaye cinnamonka markuu soo qamiiray, maasha Allah tabaaraka Allah, qurux soo noqday, korka waxaa ugu shubaynaa whipping cream. Asina wuxuu kaa saacidaa intuu foornada ku jiro inuu jileec noqonin. Foornada kor iyo hoos ay shidan tahay, 180 aa ku shidee. Maxaa la dhahaa, saa ujeedid, qeybta labaad ee ii taalaa. Foornada maka agtegaysid, maantana waan kala wareejinay. Ani 20 daqiiqa igu qaadatay kor iyo hoos. Korna zaaid guduud inuu ka noqdo ma rabin. Hoos hadee kasoo guduud, kor midab dahabi yar hadoo yeeshto waa kasoo baxsanaa, soo qaleel u noqonay cinnamonka. Yani wax khalaji waxaa kamid ah foornada. Foornada markaa kasoo tagno, meeshan waxaan kusoo karkarsan rabaa whipping cream iyo caana macaan. Saa ujeedin, markay soo karkareen oo foornada san oo ugu soo bixiyay cinnamon rollkeyga, afaarihii aa soo sameeya kor ugu soo shubay. Oh my days, guys, maxaa ku dhaha, cinnamonkan soo baroobeya, soo baroobeya. Waa hubaa ku dhaha cinnamon ka macaan, ka jilicsan, ka caraf badan yaa in aa weligiina aa cunina. Soo baroobeya, warna iga soo siiya insha Allah. Soo gabdho badana cinnamonkan waxaa waa ku dhegnaayeen, allahuma baarik. So hadda waxaa rabaa inaan nii tusiyo, inkastoo kulul yahay, kulul yahay, laakiin waxaa taganahay no asxaabteed inaan la wadaagaa rabaa. An waxaa waaye boobsiisa igu jiray. So almuhim, cinnamonka hoos guduud kiyaasaa ujeediin. Maxaa ku dhashay leec weli asoo aa soo daboolin, aa soo hoorinay, laakiin masti waayaa foorna markaa kasoo bixisid kadib inaad hoorisid, laakiin ani maxaa lahaa jaanis muu heynin. Keliya hadda waxaa rabaa inaan ii tusiyo jaleeciisa isoo u kala furfurmaayo, soo isku heesanin, allahuma baarik. Soo baroobeya insha Allah. Cinnamon jilicsan, aad iyo aad u macaan. Haddaa xaafadaada u sameysanaysid, haddaa ka ganacsanaysid, aad iyo aad uu kugu haboon yahay. So waa mahadsantihiin.